Soomaali baale, Soomaaliya, Soomaali baale. Soomaaliya, Soomaali baale.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada waa mar kale iyo wararkeenii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya oo aan kusoo qaadan doono qodobo dooro oo ay ka mid yihiin Kenya oo mar kale soo saartay amaro la xiriira xagga socdaalka ee Soomaaliya. Maxay amaradaasi ka dhigan yihiin oo Kenya waqti xaadirkan ku kalifay? Duqa cusub ee magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir oo maanta ay u bilaabanayso maalintiisii shaqo ee ugu horreysay, waxaana uu ballan qaaday arrimo waaweyn oo ku saabsan inuu wax ka qaban doono xaaladda ammaanka ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shacabka uu ballanqaad u sameeyeyna si weyn ayay ballanqaadkaasi indhaha ugu hayaan. Puntlandna magaalada Qardho ayaa la sheegay inay ka degtay diyaarad hub waday, ayana faahfaahin kala duwan ayaanu idinkaga haynaa oo ku saabsan cidda hubkaasi iska lahayd. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu eegi doonaa haddii Allaha awoodda raalli ka ahaado. Ee u diyaargarow waa mar kale iyo wararkeeni ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Daawada, waxaanu kaa codsanaynaa muuqaalkan ka hor inaad barnaamijkan la sii wadaagtid asxaabtaada kala duwan. Dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday amaro cusub oo ku wajahan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaana xagga socdaalka. Waxaana Kenya ay soo rogtay in dadkii horay fiisaha ama dalkugalka uga qaadan jiray magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya in hadda taasi la joojiyo oo ay ku wargelisay. Waxaana ay sheegtay in loo wareejiyay garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Sidaasoo kale Kenya waxa ay joojisay safarka arrintan ku saabsan, waxaana qadiyadan ay la sabab tahay ayaa la leeyahay oo siyaabo kala duwan looga hadlayaa go-aankii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku mamnuucday diyaaradaha tooska uga imaanaya Nairobi ee kasoo degaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Kenya waxay qaaday tallaabo kale oo ku saabsan in dadka wata baasaboorada fiisaha ay ku siisa Wajeer oo ay ka mid yihiin ka diblomaatiga ee ay inta badan qaataan shaqaalaha dowladda iyo madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya inuu yahay mid aan la aqbali doonin oo Wajeer aan mar dambe ka heli doonin fiisaha dalkugalka. Arrintu waxa ay tahay mid xaaladeedu ay aada u adag tahay, waxaana ay kusoo beegantay xilli dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kaga guulaysatay Kenya golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa qaraar ay soo saareen oo ay Kenya horgeysay oo tirsigiisu ahaa 1261, ulajeedaduna ay ahayd in Al-Shabaab lagu daro liiska argixisada caalamiga ah, taasoo ka dhignaan lahayd inuu ahaa go-aan ay Kenya gadaal ka riixaysay oo faa'iido gaari ay ugu jirtay. Soomaaliya iyo Kenya xiriirkooda ayaa kusii siqaya waddo mugdiya, waxaana Kenya arrinteedu ay soo bilaabatay markii labada dal ay isku qabteen sohdimaha xagga badda ah, islamarkaana la geeyay maxkamadda ICJ ee Heeg, taasoo la filayo 3da bishan ugu soo aadan ee berita bilaabanaysa inay noqoto maalmaha ugu horeeya ee dhegeysiga labada dhinac ee mar kale, iyadoo 9ka bishana go-aankama dambaysa laga gaari doono. Kenya ayaa taageerta maamulka uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, waxaana taageerada ciidan ee Kismaayo ku joogta ka sokow ay Kenya qayb ka tahay howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM, kaasoo isna qayb ka ah ay Kenya qayb ka tahay oo dadaalada amniga inta badan lagu xoojiyo. Tallaabooyinka kala duwan ee dhinacyada u dhexeeya iyo weliba walwalka arrinta laga qababa waxay kusoo beegmaysaa xilli marxaladaha labada dhinac u dhexeeya walaac badan dadku ay ka qabaan una arkaan inay tahay mid la doonayo in Soomaaliya ay Kenya u geysato dhibaatooyin waaweyn, taasna aysan ahayn mid dadka Soomaaliyeed ay aqbali karaan. Lama garanayo dowladda federaalka ee Soomaaliya jawaab celinteeda arrintan ku wajahan, iyadoo horey marar badan arrintan oo ay samaysay dowladda Kenya markii ugu dambeysay oo ay hakisay xiriirka ay Soomaaliya la leedahay ay dowladda federaalka ee Soomaaliya si dabacsan uga jawaabtay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa si rasmi ah ula wareegay xilka hameen ka hor xilka guddoomiyenimada gobolka Banaadir. Walaac badan oo xagga ammaanka ah ayaa ka jira xarunta gobolka Banaadir tan iyo markii halkaa lagu dilay duqii hore ee gobolka iyo qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka weerar lagu qaaday xarunta gudaheeda, gaar ahaan hoolka shirarka oo uu xilligaasi ka socda shir amniga looga hadlayay. Ilaa iyo haddana dadku siyaabo kala duwan uga hadlayaan waxa uu daaranaa weerarkaas oo baaritaan rasmi aan laga keenin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu ballan qaaday inuu wax ka bedeli doono xaaladda ammaanka ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana xoogga uu saaray sidii uu meelmar uga dhigi lahaa in la furo inta badan jidadka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Furitaanka jidadka ee magaalada Muqdisho waa mid ka mid ah caqabadaha waaweyn ee horyaalla Cumar Finish, waxaana aada indhaha loogu hayaa sida uu u maareeyo, maadaama ay tahay mid ka mid ah qadiyadaha ugu waaweyn uguna xasaasisan ee wakhtigan ka taagan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dadka siyaasadda la socda ayaa ku sifeynaya Cumar Filish in arrinta uu hadda qaaday ay tahay tallaabo dadku ay si kala duwan u arkayaan, waxaana habeen ka hor oo uu xilka la wareegay uu dadweynaha u ballan qaaday.
Mudanayaal iyo marweyn, waxaan hortiinna ka caddaynayaa inaan ku dadaali doono inaan horay u sii wadno aan idhaahdo shaqooyinkii wanaagsanaa ee uu waday walaalkay Injineer Cabdiraxmaan Yariisow iyo guud ahaan howlihii ay bilaabeen maamuladii isxigxigay ee gobolka soo maray, anigoo uga mahad celinaya qof walba kaalintii uu ka soo qaatay horumarka uu gobolku gaaray. Barnaamijka 6da bilood waa amniga caasimadda. Amniga caasimadda. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala fi kitaabihi alcasiiz: wacada allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu alsaalixaati layastakhlifannakum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim waliyumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Mudanayaal iyo marweyn, maamulka iyo dhammaan howlwadeennada gobolku waxay ahmiyad gaar ah siin doonaan inaan laamaha amniga heer gobol iyo mid dowlad dhexeba kala shaqayno sidii magaalada Muqdisho u noqon lahayd mid amnigeeda la isku halayn karo, shacabkeennuna u helaan amniga iyo nabadda ay xaqa u leeyihiin oo ah mas'uuliyadaha ugu waaweyn ee shacabku naga filayaan. Waxaan aaminsanahay amniga sugiddiisu inay tahay shaqo noo wada taal shacab iyo dowladba, waxaana ku kalsoonahay haddii aan iskaashanno inaan ka adkaan doono cadowga. Waa inaan dhammaanteen aanaan sugin cadowgu inuu maalin walba laayo dadkii indhaha bulshada ahaa. Hase ahaatee, taas beddelkeeda waa inaan qaadnaa tillaabo kasta oo aan uga hortagayno waxyeelladooda. Waxaan hortiinna ka ballan qaadayaa inaan intii karaankeenna ah xoogga saari doono amnigu inuu noqdo shaqo maalmeedka ugu muhiimsan ee maamulkeenna kala shaqayn doono laamaha amniga. Waxaan si deg deg ah u furi doonaa jidadka kala xiran ee magaalada Muqdisho.
Gudoomiye, waxaan ku leenahay tallaaba qaad nagu tashe, tallaaba qaad tashe, tallaaba qaad, tiiraanyadu ha tiirante, nagu tashe, tallaaba qaad, shabaabka hala tirtire, nagu tashe, tallaaba.
Nagu tasho, tallaabo qaad. Adduunka meelaha.
Iyadoo weliba aan adkayn doono ammaanka dadweynaha iyo goobaha ganacsiga.
Isagoo ballanqaadka Cumar Finish, haddana warar kala duwan oo soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxda gaar ahaana madaxweynaha laftigiisu ku raacsan yahay aragtida in la furo jidadka Muqdisho lana baabi'iyo ganjeelada iyo dhagxaanta wadooyinka la dhigay si loo xaqiijiyo ammaanka. Taana haddii ay dhacdo waa arrin kale oo iyana muhiim u ah dadka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Caqabadaha waaweyn ee Cumar Finish wajahaya waxaa ka mid ah maqaamo samaynta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, oo ah arrin dadku siyaabo kala duwan uga hadlayaan, waana mid ka mid ah caqabadaha ugu weyn ee hadda hortaagan. Sidaas oo kale arrimaha kale ee hadda hortaagan waxaa ka mid ah sida uu u maareeyo amarada uga imaanaya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, taas oo ah arrimaha ugu waaweyn oo iyana dhankooda taagan. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir waxaa kale oo horyaala caqabada la xiriira dhulalka laysku haysto oo magaalada Muqdisho uu horey u bilaabay gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Injineer Yariisow, lana rumaysan yahay inay ka mid ahayd arrimaha waaweyn ee ilaa iyo hadda uu sababsaday. Dadkuna waxay doonayaan inay helaan hantidooda uga maqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wararka ka imaanaya magaalada Qardho ee Puntland ayaa sheegaya in diyaarad nooca hub qaada ah ay ka degtay garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi maalin ka hor. Xog kala duwan oo laga helay duulimaadkan diyaaradeed ayaa sheegaya in ilaa hadda aan la aqoonsan dalka sida rasmiga ah diyaaraddan ay uga soo kicisantay. Hase yeeshee warar kala duwan ayaa sheegaya in duulimaadkan uu ahaa mid ka yimid dalka Imaaraadka Carabta oo saameyn iyo joogitaanba ku leh mandiqada Puntland. Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in diyaaradan oo ahayd mid aan maamulka xog badan ka hayn ay ka soo cagadhigatay garoonka diyaaradaha ee Qardho, islamarkaana ay waday saanad isugu jirta noocyo kala duwan. Xogo kala duwan oo aanu raadinay ayaanu ku ogaanay jiritaanka warka, hase yeeshee ma jirto cid ilaa iyo hadda faahfaahin dheeraada ka bixisay, iyadoo aada looga taxadiray xogaha la xiriira duulimaadkan in wax badan laga ogaado. Wararka ayaa qaar sheegayaan in ay waday qaar ka mid ah rasaasta boobayaasha fudud iyo kuwa culus, sidaas oo kalena xog kale ayaa tilmaamaysa inay waday agabyo ay ka mid yihiin askarta dariiskooda iyo weliba sidoo kale khasnado. Hase yeeshee Imaaraadka Carabta hore ayaa loogu eedeeyey inuu faragelin ku hayo arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Puntlandna waxaa u jooga in ka badan 5000 oo askari, kuwaasoo uu siiyo tababaro, saadka iyo weliba dhaqaalaha mushaaraadka ee ku baxa. Puntland ayaa horey u diiday markii Imaaraadka laga saaray koonfurta Soomaaliya inay ka baxaan, waxaana ay sheegtay inaysan aqbali doonin tallaabada ka soo yeertay dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligaasi. Imaaraadku 2017-kii dhammaadkeedii ayay ka baxeen saldhig ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana ay go'aansadeen inay ka huleelaan, iyadoo khilaafka u dhexeeya labada dhinac ee Soomaaliya iyo Imaaraadku uu sii xoogeystay. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo la rumaysan yahay inuu budhigo u ahaa xiriirka u dhexeeya Imaaraadka iyo Puntland, gaar ahaana midka xagga siyaasiga ah, ayaa wixii ka dambeeyey markii ay Imaaraadku sheegeen inay maal gashanayaan marsada magaalada Boosaaso, waxa uu ahaa joogitaankoodu mid sii kordhiyey. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa hadda kusii jeeda dalka Imaaraadka Carabta, isagoo halkaasi kulamo kula yeelan doona madaxda Imaaraadka oo ay ka wada hadli doonaan arrimaha iskaashiga labada dhinac. Imaaraadku waxay horey ula wareegeen dekedda magaalada Boosaaso 2 sano ka hor, mana jirto ilaa iyo hadda wax shaqa oo ay ka qabteen, taasoo dadku siyaabo kala duwan ay uga hadlayaan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni markuu ololaha doorashada ku jiray waxa uu sheegay in dib u eegis lagu samayn doono mashaariicda kala duwan ee hore loo galay ee ay ka mid tahay kan marsada Boosaaso. Hase yeeshee ilaa iyo hadda ma jirto wax horumar ah oo laga qabtay marka laga reebo kulamo madaxweynaha Puntland uu la yeeshay hornaantii muddaxileedkiisa qaar ka mid ah madaxda Imaaraadka Carabta oo uu magaalada Dubai kula kulmay, kuna wajahnaa in dekedda wax laga bedelo, heshiiskana hore loo socodsiiyo.
Hase yeeshee bishan August oo lagu ballansanaa in la bilaabo shaqada marsada ayay u muuqataa in mar kale aan waxba laga qabanin, waxaana Imaaraadka iyo Puntland xiriirkoodu uu yahay mid dhinacyo badan leh, iyadoo la filayo bal waxyaabaha ka soo baxa kulamada soo socda. Hubkan ay Imaaraadku keeneen Puntland horey waxaa ugu eedeeyey guddiga la socodka xayiraadda hubka ee Soomaaliya oo ku sifeeyey Imaaraadku inay inta badan taageeraan ciidamo aan la aqoon waajibaadka shaqo ee ay qabtaan. Sidaasoo kalena waxaa la sheegay in marar badan ay xayiraadda hubka jabiyeen oo ay hub soo geliyeen gudaha Soomaaliya. Warkii oo aad kala socoteen barta aanu YouTube-ka ku leenahay intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaa naga xasuusa daawadayaal in wararkan oo faahfaahsan iyo falanqeyno ku saabsanba markasta aad ka bogan kartaan barta aanu YouTube-ka ku leenahay ee Puntland Times.
Soomaaliya, Soomaali baale. Soomaaliya, Soomaali baale.